Anu haddaan khaldamon adiga kugu khaldamo oon matalan wax qaldanba kaa sheego, si aan anigu isku saxo, ma inaad adiguna i caydidba? Cay miyaa cay saxda?
Maya, maya.
Okay, mathalan messagekayguuba khaldanaaba, totally ba uba khaldanaaba, si ay aniga ii saxaan ay ii yidhaahdaan, "Qalbigay, saas maa, xijaabka meel kasta waa lagu aadi karaa," ma qasabaa inay i caayaan? You think isma saxayo dee.
Codkaa luma, codkaa lumaa baay, telefoon xoo kusoo galee.
Okay, hadda may maqlaysaan?
Aa, ku maqlayaa baay, sorry, ku soco.
Waa nafisaya, caawi, dhegeysto.
May, may, hadal, hadal ama.
Waxay sameeyaan mataqaanaa, tusaale ahaan, anigu haddaan qaldamo, intii qofka qaladkiisa loo sixi lahaa si asluub saxan, saas maahe, saas iyo saas weeyaan, saasaa saxan, intii qofka la dhihi lahaa, qofkii waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya, sharaftiisiyo reerkiisiyo qabiilkiisiyo waxaasoo dhan baa loo gafaya. Qofkii suu isku bedelaya, waabad caayaysaabee.
Maya, dad maaragta noloshu ay gubtay oo noloshu fara ka qabataa meeshan daawada inaad aragto badankoodu wax kommentiyada waalidaa qoraya. Dadka iyaga Soomaalida ah waa dad micnihii dee bilaa tarbiya qaarkood yihiin, waxa ay ka hadlayaan aan garanaynin. Qof walba waa aqoon-yahan, qof kastaahu waa wax walba wuu yaqaanaa. Marka waxaas looma baxo. Adiga mar walba waxaa ogaanaysaa mataqaanaa qofka guulaysanayna adiga tahay, because you always maskaxdaada ka socotaa. Laakiin dadku hadday ku wadaan, meeqa qofa aragtay oo la sido oo caana oo marki maalmo ka bacdi dhulka kusoo dhacay?
Ja, badan way badan yihiin, yaa.
Beeg waaye Macnaha beegay ku socdeen macnaha. Marka weligaa allaha dhulka ma taabanaysa haddaad realitygaaga ku socotid, qofka adiga tahay oo aan lagu dareeb garaynin. Su-aal kalaan qabaa. Miidiyahan dadka jooga.
Zoom Kaamiradayda ma waxbaa ka khaldan, garyaqaana? Horta sug.
You good abaa, you good.
Okay, hey.
Qurxoon tahay, masha Allah.
Thank you.
Waxaan ku weydiiyey
Hey.
Su-aal ah waxaan qabaa xoogaa dadka markaa fiirshay ama sida aa u hadashid, waxay leeyihiin magacaaga muxuu ahay? Carabiyaa ka dhigatay magaca aniga.
Qalbi, Qalbi.
Qalbi, okay, Qalbi. Dadku waxay dhahaan Qalbi waa sii socotaaho dhanka iyo ajnabiga u forortaa. Dad badanoo kaa aaminsanaa jira. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Ajnabida yani ha ma
Micnihii Soomaalida, qofkan si Soomaalida uga dhacdhacayso, si positive negativekooda u sheegto, Soomaalida qof ka dhex bixi doona u egtaa nuuca yidhaha, "Oh my God, my husband waa kan kii asaga af Soomaaliga muslim noqday," ku yidhaahda ay micnihii sawirradaasaa xoogaa dadka qaar u sawiran.
Ajnabida yani
Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta ma anigu qof walbo aniga ii fiican oon dantayda ka dhex arko walba, Ilaahayow, horta aham shayga qofka waa inuu muslim ahaadaa. Muslimnimada horta waa aham shay, waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Qofku hadduu muslim yahay uu Ilaahay ka cabsi leeyahay, jinsiyaduu raba ha kasoo jeedo, jinsiyaduu raba hadduu kasoo jeedo, oonana dantayda ka dhex arko qof aniga ii fiican oo aniga ii wanaagsan oo reerkaygiiyo qof walba aniga igu xidhiidhana u wanaagsan, qofku raba ha ahaado, anigu waan raacayaa.
Waa gartay.
Soomaali buu noqon karaa.
Af Carabiga.
Soomaali buu noqon karaa, Afrikaankaa kaluu noqon karaa, East Afrikaankaasuu noqon karaa, cadaan buu noqon karaa, Carabi buu noqon, cidduu raba ha ahaado. Muhiimaddu waa inuu qof wanaagsan oo anigana i wanaajinayo oo qiimahayga.
Cidda aad ka sheekaynaysa waa maxay inaadeen East African maa garanaya cidtaadaa iyo nimankii email galbeed deganoo shiiqaal ahaa yaqaano suu ula macaamilo. Waaba West Africanaad tiri. Ayuu okay? Adiga lafirkaagu Qalbi inta noo wadaa baay.
Aniga hadduu qofku i rabo, wax walban wato wuu rabayaa.
Fiiri abaay, nin ragaha ahay aniga markaa gabar u baahanahay oo dan ka leeyahay, danta intay rabtaba ha noqoto, culayskii cadaadiisaan saarayaa. Culays wax walba markaas iyada aan awoodo, nin raga u awoodo, aniga ahaanteyda iska hadlayaa. Atray qoftaas saan ku soo xerogeliyo. Micnihii way dhici kartaa xiisuhu xoogaa inay iska dhammaadaan oo lagaa wixii la rabo waa lagu samayn karaa, lagu dhihi karaa, aabbaha waa lagu hadli karaa.
It's okay. Hadde it's okay. Uu dhammaaday.
So in lagaa dhammaado ma dhici karto berri hadhowtii West African markaa la dhilgaraysid.
Oo Soomaaliga baan kala dhammaan karnaa, maxaa?
No, ma kala dhammaan kartiin.
Waan kala
Soomaalida, Soomaaliga aniga maanta meelaan West African u raadiyo dadku xumeeya ma aqaan, laakiin nin Soomaaliya waa aqaan meelaan u raadiyo.
Ma aniga qof asaasan barta guurku waa calaf, ma ogtahay? Wixii wuxuu si wanaagsanaanaya iyo sidii kale Ilaah baa og, laakiinse adigu doorashadaad leedahay. Adigu marka ugu horreysaba haddaad dooratid qof aanad uga baqaynin inuu maxay in la isfahmi waayo, hadhowto la isfahm la'aan timaado, it's okay, way dhici kartaa. Walaakin bilowga horeba haddaad qofka ka dhex aragtid inuu qof wanaagsan kuyo adiga ku wanaagsan yahay oo maxay ahayd toy adigana ku ixtiraamaya oon raggaa kale la mid ahayn oo afkaarta raggan kale iminka jooga aan wadaninoo nin bilikhtisaar yani adiga ku wanaajina haddaad heshid, intuu wanaajinaa la noolaanaya, hadhow tala duu xumaadana dee khalaas, sala Allahu mubaarak, waa lagu kala yaacaya adduunka.
Soo laaban. Soo laaban. Qof ay araga hataa Qalbi.
Sax.
Dabcan noloshana fahan ka haysata. Shukaansiga wiilasha Soomaaliga ah iyo shukaansiga ajnabiga, kee is leedahay waa professional ama waa
Anigu mabaan arkinba, maba arkinba ajaanib, weli maan arkin, Soomaali un baan arkay. Laakiinse maybe inaan tijaabiyoon helo qof wanaagsan. Ah, Ilaah baa og, Allahu aclam.
Afka Carabiga Afka Carabiga.
Adi maxaa Maxaa dadkan kas qof fiican un eeg, bilikhtisaar jawaabtaada haddaan kuusoo gebagabay waxa weeyaan un
Maya, haddaa qaldanahay raalli ahow, haddaa su'aalo oo oo
Maya, su-aashaadu ma qaldana. Adigu weliba mideeda kalimaad weydiin, dad bay weydiinayan, soo maaha? Su-aasheeda waxa weeyaan, anu ajnabina uma socdo. Qofkii ii wanaagsan, anigu qof haddaan arko ii wanaagsan waanu socdaa. Soomaali ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, muhiimaddu waxa weeyaan in qofkan dantayda ka dhex arko oon u arkay inuu ii wanaagsan yahayba waan raacaya, wuxuu rabo ha noqdo.
Okay, dadaa waxay leeyihiin waa laga yaabaa qalab inay tahay, Qalbi qalbigay caddaan ka tahay. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Qalbiga caddaanka tawareemiin see yacni uga
Micnihii waxay ka wadaan, haddaan fasiro, waxay ka wadaan like waxay jeceshahay caddaanka, waxay jecel yihiin sida caddaanka inay u dhaqanto, inay sida caddaanka ay u dhaqmaan inaan u dhaqano.
Aniga miyaa sida caddaanka u dhaqmo? Oh my days, aniga naag iga Soomaalisani Naag iga Soomaalisani inay jirtaba ma aaminsaniba.
Like saasay ka wadaan. Saasay Maasha Allah, that's good. Sharafi karaamo.
Anigu sida caddaanka uma dhaqmo, wallaahi uma dhaqmo. Dhaqan caddaana gooraan yeeshaba maba garanayaba. Anigu qalbigan Soomaaliyeed ka ahay, damiirkiiyo miyirkan Soomaaliyeed ka ahay. Walaakin muhiimaddu waxa weeyaanuun haddaan helo qof wanaagsan. Horta mid baan idinku raacayaa, mid baan la isku wada khilaafayninba. Guur hadday noqotiyo mustaqbal, waxaa taqaano hore waxaa loo yidhi, waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanidaad dhashiday. Taartoon idinku raacaya. Ilana mid maaha hadda haddaan nin West African haddaan guursado, beritoole kala dhunno, inaan ayeydii iyo eedooyinkii dadkiisa soo helo way igu adkaanaysaa haddaan beritoole kala dhammaano. Laakiin nin Soomaaliya haddaan isfahmi weyno, intaan caruurta qaadaan awoogii iyo ayeydii kusoo dultuuraya iyo eedooyinkii ciddii ninkani qabay ciddii uu ahaade, taas horta iskuma khilaafayno. Laakiin duruuftu haddii ay kugu kalifto ood heshid nin kaloo bannaan joogo adiga kuu wanaagsan, dee uma diidaya. Anigu ma aqaano West African weeyaanba, meel fog buu ka yimid darteed ugama cararayo. Almost anu qofkan dantaydii baan ka dhex arkay. Waa qof aniga ii wanaagsan, waa qof diin leh, waa qof Ilaahay ka cabsi leh, waa qof shuruud walba qof biniaadana lagu guursan kara leh oo kasoo baxay. Why not? Su-aashu waa intaas Macnaheeduna kama dhina inaan wiilasha Soomaalida nacaba.
Okay, good.
Wiilasha Soomaalida absolute waan jeclahay, walaalahay waa Soomaali, aabahay waa Soomaali, anu Soomaaliyeed baan ahay. Wax ka fiican male haddaan nin Soomaaliya noocaas oo kale haddaan helo, wax ka fiican male. Laakiin haddaan waayo weye su-aashu, oon anigu waayo oon laakiin helo mid banaanka ka helo, waa caadi.
Hadalku dad meeqaa ku daawanaysa?
Yes, U noqdo dayaan lay qalad fahmin. Hadda meelaha la carcareen dhaan Qalbi oo tiri West Africankan jecelahay baa ii soo
Dad meeqaa ku Dhinacaaga meeqaa daawanaysa, Qalbi?
1,500.
1,500. Anigana waxay daawanaysa 3500. Ka waran hadda anaaba diyaara, garyaqaana. Haddaaba tiri haddaan helo, maxaaba haddaa heli lahayd iskaba dhaaf, anaaba diyaaraba hadda. Ka waran aniga adiga?
Maxaa diyaara, walaal?
Yah.
Gareeqaana boodada iga daa.
Maxaa fawda ah?
Hee.
Hadal xaqiiqan kaala hadlaya.
Haye, bal igala hadal.
Anaa kugu haystaba oo diyaar ahba.
Ma soo nagii mikuun isbaranay, garyaqaano?
Maxaan isbaranin? Intaasoo sanaan kor iska arkayna aniga adigu, maxaa jira? In la wada hadla muhiim ah.
May kor wan Kor wan iska arki, laakiin walaal muu saas dhan uma fududa dee. Haye, saas dhan miyay u fududa?
Maya, fiiri.
Hee.
Maxay fudaa? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oo raadinaysid maxaa waaye? Aniga waa ii sheegtay ciddaada already, waan garanayaa. Gabadhaas waxaa tahay hadalka adag, meeshaa joogta, Faransiiska degan. Waxa kaloo la goobayo iga sii baaraysa waa maxay? Macdan maa iga baaraysaa?
Hadalba gam, wax kale ma jiraan.
Macdinkaa baadhaye.
Dad dukaanaan isku dhiiba lahayn Soomaalidu wixii adaaba difficult, adiga wax fahansanaaya wixii difficult ka dhigay. Xaggee joogaan kuwii oo laga dhaadhiciyey geel iyo baabuur iyo qoryaal lagaa dhiibaya?
May kama dhigayo.
Kuwii laga dhaadhiciyey xaggee joogaan? Adigii wax fahansanaa aaba ma taqaanaa sidaa u hadlaya.
Maye, yacni wax mawduucu inuu saa u sahlan yahay dee ha ka dhigin. Saa uma sahlan. Waa inaan isbaranaa lambar kow, waa inaan wada hadalnaa, waa inaad shuruudahayga iyo su-aalahaygaadna kasoo baxda, anna aan kaaga kasoo baxaa. Ad maadan lahayn su-aale iyo shuruudo kuu gaarood gabadh ku xulanaysa iyo su-aalo maadan haysan rabtid in lagaaga jawaabo.
Aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego inaan shukaansiga Taleefanka, shukaansiga taleefanka aan midkaa sheego. Aniga markaa ahay qof gabar markaa raba inaan soo jiido, ma waxaan u sheegaya anigu xumaantayday waxaan ahay? Waa may. Waxaan leeyahay anigu qof wanaagsanaan ahay. Xitaa markaan kaamirada furanayo, waa qof walbaa waa inuu wejigaas iska soo habeeya. Ano xalay sidaa u seexday kaamirada ma furayo, ma fahmaysaa? Marka mar walba wixii taleefon la iskaga sheegaa horta real ma ahan. Nolosha dhabtaana waa guurka kadib. Waa inaa intaa ogaataa. The real life waxay jirtaa ama u imaadaa jaceylba waa guur kadib. Taa waa inaa ogaataa.
Waan garta.
Waxaan kale taleefonka waa waqti dhumisba. Anigu maba shukaan taleefon, waxaan ba aaminsanahay is waste of time wa.
Waa run.
Aan is aragno qofkan, mataqaanaa, sawiraa ka haysataa markuu miidiyaha ku jiro, markuu hadlayo, xikmadda ku jirta, aqliyadiisa intay la egtaa. Aniga miisaanay ii saaran tahaba already. Hadduu qof media ku jira yahay, gabar media ku jirto, aniga uma baahnib inaan shukaansado, because already markay hadasho, waxay ka hadlayso iyo aqligeedu intuu la egyahay iyo miisaanka saaran iyo waxa ka imaan kara Waaba ii miisaamanta, sawiraan ka haystaaba.
Image waad ka haysataa, sawir waad ka haysataa.
Maba u baahni in time iiga lumo badan oo iraahdo oo inaan ku bartaan rabaa. Maxaa iga faranaan media ama dhoobanahabe? Maxaa kaa qarsoon? Wax kaa qarsoon maba jirin noloshayda. Inaan kuu kala sheego hooyaday, aabahay, inta ila dhalata mooyaane, taasoo dhan raadinayside. Laakiin noloshayda kale, dabeecadahayga iyo inaan dabeecad xumahay, inaan dabeecad wanaagsanahay, inaan qof kulul ahay, inaan qof degan ahay, already waana garanaya anigu qofka aad tahay anoon ku warsan.
Absolutely, yes. Maadaamaad halkaa iga aragtid image yar, yacni shakhsiyadayda waad ka yar haysataa iyagoo saan u fikiraya.
Aad iyo aad.
I get you.
Congratulation ma iska soo qoraysiin qoftii ballanqaadba kama haynee. Joojiya adinkana fudaydka. Congratulation Lin difaacan ku jirnaa sida ma baxrayninaya.
Maye. Horta horta Dariiqaanow, listen, horta fiiri, horta wiil wanaagsan waa tahay.
Si fiican.
Absolutely, wiil wanaagsan waa tahay. Intaan aniguba ku arkayay dee waxyaabo badanoo way jiraan aan isku fikir ka nahay oo oon kugu raacsanahay way jiraan, waan ku arkay.
Si fiican.
Walaakin I feel like inay jirto weli inaan is sheekeysano, isla hadalno xaafadihii.
Haa, you good. Taas waa okay.
Yeah.
Dhamayso, dhamayso.
Mideeda kale Mideeda kale fiiri, mideeda kale, anu xaafad baan gura dambayso hay, moogtahay?
Dhamayso. Yaraanaa tahay miyaa?
Yaraan baan ahay anigu, iska jir.
Yaaba ka fiican yaraan, suurihii ka badatay. Waa waxa loo baahan yahay. Waraa kaa suurooto yaraan yaaba heli karaba, waaba midda ugu fiicanba, jaanisaaba ku goobaa yaraan.
Eeg, Eeg, wiilal iyo gabdho badan baa aniga ila dhashay, iyaga ii go'aamiyey wax.
Yaraan yaaba ka fiican. Curad dhan qalbigaa taagan, curad dhan iska ilaali. Curad oo dhan qalbigaa taagan.
Waa islaa u kaa cararaya, waad ku ducaysanaysa miyaa kar dambayso?
Waaba ku ducaystaaba, anaaba raadiya, bajaanisaa ku goobaa.
Waa cararayaa baan islaa guri dambaysa, iga tag, iga tag, guumaysi ma kara.
Anyway, Wixii kaleeto bareefaday noo noqon doonaan.
No, to be honest, hey.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tahay gabar geesiyad ah, codkar ah, maskax ahaana dhisan. Xaqiiqatan kaftan maa waxaan ka hadlayo. Marka aniga waa ku wataa, guulaysaan kuleeyahay. Waxna waa iska kaftan, waxna waa reality. Reality midda ah inaad tahay gabar karti badan oo hadal yaqaana oo runta ah ka gamban, taasaan kugu qiray aniga.
Thank you so Ilaaha ku sharfo walaal, saadii sharaftay Ilaaha ku sharfo.
Guulaysaana kuleeyahay.
Intaad i tiri in la egna waan kaa aaminsanahayba. Wiil wanaagsan baa tahay, wixii maskaxdiisa kusoo dhaco ka hadlo, maskaxdaad xor ka tahay. Dad uma joojisid, dad kama xishootid, maxaa lagaa dhihi doonaa isma tiraadid. Like literally waxyaabo badanoo waxaa jira aan aniga adu isku fikir ka nahay. So guuleysa adiga ku dhaado. So aad Barasho wanaagsan.
Walaashahay. Hay, guulayso. Barasho wanaagsan, hay.
Hadda.